Maxamed Xaashi Cilmi waxyaabuhu la gaarka ahaa lama koobi karayo. Si gaara qadiyadda waxaan anugu isul taagaya xalaal miiradka ee xoolaha ummadda, dadka madaxda ah ee maanta nool ee xilalka soo qabtay ee had iyo jeer lagu eedeeyo xatooyo xoolo dadweyne. Dadkaasi waxa weeyaan hantidaasi lagama saamixi karo. Waxaa lahaa dad agoona, dad fuqaraa, dad masaakiina, bulsho kala duwan. Toobadkeen si uunu toobadkeen. Ka maanta nool ee xilka haya tusaale fiican ayuu u yahay. Marka waar ummadda maanta ummadda xilka u haystaay, waar lafihiina badbaadiya, aakhiradiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya, ehelkiina badbaadiya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii uu ka baxay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, reer Xaashi Cilmi si guud, si gaarana reer Maxamed Xaashi, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaan u dirayaa, iyo bulshooyinta reer Somaliland ee uu ka baxay iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka qiimaha leh ee dhammaanteen inaga baxay ee ku suntanaa waracnimada, xalaal miiradka, xikmadda ee ku suntanaa ee u baahan maanta dadka nooli inay markaasi waxa weye ku tusaale qaataan oo qudwo fiican ugu noqdo ayaynu markaa halkan maanta tacsi uga daraynaa. Walaalayaal, Maxamed Xaashi Cilmi waxyaabuhu la gaarka ahaa lama koobi karayo. Si gaara qadiyadda waxaan anugu isul taagaya xalaal miiradka ee xoolaha ummadda ay ka badbaadeen ee wixiisa iyo waxa ummadda uu kala garanayay ayaa u baahan in la isyara dul taago. Injineerku Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto. Marka hore qabriga Allah ha u nuuro, qabriga Allah ha u waasiciyo, dembigiisa Allah ha dhaafo, dembiga waalidkii Allah ha dhaafo, kii walaalihi ha dhaafo, ka muslimiinta guud ahaan ha dhaafo, keena Ilaahay subxaana wa taala ha dhaafo meel kasta oo muslimiinta joogaan. Walaalayaal, waxaa igu kalifay inaan maanta kelmaddaa ka hadlo, mar haddii qof waliba ku hanti ummadeed cunay iyo ku aan cuninba meeshaa yar ee labada mitir ah uu geli doono oo halkaa uu ku xaroon doono, intaa yar adduunyada uu ku nool yahay inuu isbadbaadiyo oo uu ahaado qof warac ah oo xalaal miirada oo waxa weeyaan ummadda waxeeda u badbaadiya oo wixii Ilaahay u qoray ee subxaana wa tacaala gaar uu qoray uu ku eegaado. Taas ayaa markaasi waxa weye muhiima. Mar haddii qofku qabriga waad ogtihiin, meeshaasi aabbo iyo hooye ma leh, wehel iyo walaal ma leh, xaas iyo xigaal ma laha, erge iyo adeer ma laha, abi iyo abtiyaal ma laha. Meesha waa meel mugdi badan, waa meel cidhiidhi badan, waa meel cidla ah. Camalkaaga uunbaa wehel kuu noqonaya, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay. Marka intaan lagu xisaabin adduunyada ku xisaabtan. Si gaara waxaan halkan kala hadlayaa dadka madaxda ah ee maanta nool ee xilalka soo qabtay ee had iyo jeer lagu eedeeyo Xatooyo xoolo dadweyne, dadkaasi waxa weeyaan hantidaasi lagama saamixi karo. Waxaa lahaa dad agoona, dad fuqaraa, dad masaakiina, bulsho kala duwan ayaa lahayd. Toobadkeen si uunu toobadkeen. Ka maanta nool ee xilka haya tusaale fiican ayuu u yahay. Adduunyadana waxba laga qaadi maayo. Halkaa markaad gasho, waxa weeye kafan baa kaa raacaya. Maalkaaga gaarkaa iska dhaaf ku kale, kafan baa kaa raacaya. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, yaquulu ibnu Aadam maali maali, yaquulu ibnu Aadam maali maali, wahal laka ya ibna Aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayta, ow labista faablayta, ow tasadaqta faamdayta. Bini aadana waxaad leedahay maali maali, maalkaygii maalkaygii baad leedahay. Maalkaaga maxaa kaa raacaya? Waa waxaa yareed cunto ee waxa weeye suuligaad geyso, waa waxaad xidhato ee kaa baaliyoobaya, waxa weeyaan hunkeed ka baxayso, waa waxaad sadaqaysato ee kaasii horreeya. Taasaana muhiima. Waxa kale waa khalaas weeye, waa wax lagaa dhaxlo iyo wax kale weeye. Marka waar ummadda maanta, ummadda xilka u haystaay, waar lafihiina badbaadiya, aakhiradiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya, ehelkiina badbaadiya. Tusaale fiican ayuu inoo yahay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Kulle xalaqado kale waan kaga hadli doonaa haddii la insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha markaasi maalmo dhowey laga wareysanayay, lasoo daayey, Ducaale isagoo wareysanaya ayaa wuxuu: "Ilaahay waxaan baryi jiray inaan xaaraan Ilaahay ii dhoweynin. Mar mararka ka mid ah ayaan xanuunsaday," buuri, isagoo wasiir ahaa, wasiirka maaliyadda. Dabeed Jabuuti baa loo qaaday, $5,000 baa laga daba diray. Dad baa markaa dhakhtarkii wixii ka bixiyey. Markuu 400 ka isticmaalay ayaa waxa weeyaan caafimaadkii laga bixiyey. 4,600 ayuu soo celiyey. Khasnadii laga saaray buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Markaan soo noqday ayaa la ila yaabay oo la igu yidhi, miyaad iska haysatid? Dadkeennu waa dadka noocaas," ayuu yidhi. Marka ninka caynkaasa, walaalayaal, tusaale nool oo xaya, Allaha u naxariistay, ayaa inoogu sugan oo inu wax ku qaadanno. Ummaddu markaa waa inay is ilaalisaa oo Ilaahay ka cabsataa, oo qof walba qabrigaa yar ee cidlada ah ee mugdiga badan leh ee cidhiidhiga badan leh ayaa lagu heli doonaa oo lagaga soo yaaci doonaa. Camalkiisa uunbuu halkaa ee kula hadli doonaa, waana meesha cidlada ah. Cusmaan bin Cafaan markuu qabriga dul yimaado wuu ooyi jiray. Markaasaa: "Maxaad oo oydaa?" Wuxuu yidhi: "Meelaha kale oo dhan waa lagula jooga, laakiin meeshaas waa cidlo." Halkaa ayuu maarata ka ooyi jiray markaa uu dul yimaado. Marka walaalayaal, meeshaasayna sugaysaa. Waxaan leeyahay, waar nimanka madaxda ahow, meel kastood joogtaan, ee tusaale fiican oo xayiya ayaa inoogu jira Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Taariikhdiisu way dheer tahay, aad bay u fara badan tahay, laakiin anigu maanta waxaan ugu talagalay inaan tacsidaana u diro ehelkiisa gaarkaa, bulshooyinta Soomaaliyeed ama Somalilandna inaan u diro ayaan ugu talagalay. Nin geesi ayuu ahaa. Geesinimadu waxa weeyi qofka afkiisa iyo ibtiisa ka adkaada ayaa geesiya. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Laysa shadiidu bisurcati, inama ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab." Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ka ad adagi ma aha ka legdinta ku adag, laakiin waxa weeyaan waa qofka naftiisa hanta ee qabta markuu cadhoodo. Waxaan markaa leeyahay qofka maanta geesigii waxa weeyaan waa qofka ibtiisa iyo maxaa yeele afkiisa xaaraanta ka ilaaliya zamankan la joogo. Kaas ayaa mujaahid noqonaya.
Oo halyihii noqonaya. Qofka taa ka adkaadunbaa wixii kalena ummadda badbaadin kara, wax qaban kara. Waxaan leenahay tusaale fiican baa inoogu sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaanteenna khaatimadeena wanaajiyo, innagoo xoolaha ummaddu inaga badbaadeen oon laynoo haysanin inaynu markaasi dhimanno. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, khaatimadeena wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan baynu weydiisanay, shar oo dhan Ilahay ka magangallay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.